Sanad guure qofkii ugu horreeyaan u sheegana waa adiga, mogtahay? Weli wallahi Channelkayga kama dhex sheegin, inamada umaansan sheegin, inkastoon surprise rabay, laakiin adigaa surprise kaaga dhigay maanta iyo asxaab.
Wallahi inaga ma horeyn.
Waxaa la yidhi saxana saxan ku gud, saana Saan ku gud.
Saana saan ku gud.
Qofka walaalkaaya ee ku soo dhaweeyey ee shalay talo kusoo gacan qabtay.
Exactly. Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaama asxaabtayda meel kastoo joogtaan, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad ku cusub tahay hee, Subscribe.
Subscribe. Degan baa wax loogu sheegaa, mogtahay?
Ah, markaasoo kale lagu raaxaysanaya, mogtahay, wuu soo noqsana xataa tanka sinka maaragta oo dhaafay tigtig soo leeyahay subscribe.
Aad u weyn. Ah, subscribe, like, Commentinkiina dhiirigelintaas sii share gareeya.
Maasha Allah.
Aniga xitaa laftigayga Instagramka igu soo share gareeya.
Exactly, Instagramkeeda halkaan buu saaran yahay ba, soo maha? Maxaa kale u saaraynaa halkaani?
Channelkayga.
Channelkaagi, Instagramkaaga way iskorsan.
Channelkayga intaa hadhim 7000.
Waa cayaaraysaa.
Wallaahi.
Ma boqolkii weli ma gaarin?
Ma gaadhin.
Eh, dabaalnimo maahan hay taasi.
Ya.
Guys, aan kala xishoono.
7000 baa ii hadhay, toddobada kun ee keliya taa caawa saara.
Aan kala xishoono. Aan kala xishoono, please.
Ah.
7000 waxba ma ahan, 70,000 iyo ka badan baa noo saarteen ya.
Beri Beri maasaan dambe anagu ciidaynaa.
Sax.
Aan isla ciidno.
Aan isla ciidno wallaahi, please and please. Please.
Aad u weyn.
Codsi weeyaan, 7000 ka badan videogan laga yaabaa inay daawadaan. Hadduusan Aamina channelkeeda subscribe ku ahayn, please subscribe u saar.
Insha Aad u weyn.
Ilaahay ajir buu kaa siinayaa. Adigana wax ka badan baa Ilaahay ku siinaya, wax baa lagu saasaaraya adigana, ma fahantay?
Aad u weyn.
Anyway, soo dhawaada. Maasha Allah, saad ogtihiin beritoole waa inoo ciid, laakiin waddankeena ciid ma ahan, laakiin anagana ma soomayno, waa idin la ciidaynaa, qalbiyina idinkaga ciidi doonaa insha Allah. Aniga Aamina baa soo qabana caawa. Halkan waxaan usoo istaagnay in yar inaan waxba weydiiyo, laakiin intaanan weydiinin ka hor waxaan doonayaa inaan ka hormarino qaabkay isku diyaarisay, waxay diyaarisay, maadaama ciiddii hore iska hor ay jibisay. Waa Team Enjoy markii ugu horreysay oo ay ciidaan oo quraac special ah loo sameeyo ayay ahayd ciiddii hore. Maasha Allah, maanta way mashquulsaneyd, waxyaabo badan baa sameyna aan rabnay inaan sameyno, laakiin aysan noo suurgeli waa, laakiin afar iyo waxyaaba bay ku mashquulsanayd oo soo socdaa.
Aad u weyn, aad
Waxaa laga yaabaa videoga inuu kasoo hormaraba, soo maha?
Haa, videoga caawa soo gelin.
Ha, channelkeeda kasoo daaway insha Allah qaabkii waxa soo samaysay, routine waali ah magili sameyna ana Waa daashay wallahi.
Waan daalay, waan daalay.
Please muuqaalkaasna like ku badiya si dad badan uu gaadho, subscribe-kana ee u hesho ilaa iyo 100-ka maalmahan ciidda nooga harsan Insha Allah.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Marka waxaan ku weydiinaynaa Aamina, qaabkay baa isku diyaarisay ciidda, maadaama dadweynahoo dhan ay ciidayaan beritoole, anagana berita maan ciideyno. Yaa xoogaan nuur baa kaa muuqda, wax madmadow baa gacanta kuu saarsaaran. Haye, noo sheekee.
Gacanta way xanuunaysaa, mogtahay?
Yaa.
Gacanta way xanuunaysaa.
Waa ku xanuunaysaa, soo maha? Faraha miya mas gacanta dhan waaye?
Maya, waa intaa yar.
Inta yar miya?
Iyo intaa yar.
Waxa loo socdo waa fahansannahay, saaxiib.
Horta asalaamu calaykum, salaan ka bacdi, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbasha barwaaqahana gaarsiiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Horta wax kalena waa soo socdaan because Team Enjoy waxay ilowsan yihiin. Ma xasuustaa?
Waxay ilowsan yihiin. Waxay ilowsan yihiin.
Waxaad ilowsan tahay sheeg adiga.
Oo ani aan ogahayaa.
Waad wada ogtihiin dhammaantiin.
Waana ilowsannahay.
Yes.
Ciidda inay beri dambe tahay ma ilowsani, baana ognahay.
May. Wax Special anaga idinka idin dhexeeya.
Hehe, wax kale maa jira? Wallahi.
Walaa.
Wallahi dabaaldega 100K ayaa farxadda ugu horeysa. Waaya.
No, wax ka farxad badan baa jira.
Okay, fargalkaa ma soo dhow.
Faragalna ma aha, faragal shimiya.
For serious miya?
Wallahi serious waaye.
Oo aan ognahay oona ilowsannahay.
Yes.
Waan ku baryaa si hoos igu sheegno ugu tu.
Inaysan weli dhicin ama aynaan arkin baa dhici karta. Ma fahantay?
Okay, haye.
Team Enjoy waxaan kusoo biiray
Haye.
2021 August 1-deedii baan idin imiday.
August 1-deed mana imaan?
Bishii sideed 1-deedii.
Waa ware.
Almost one year baa idila joogaa.
Almost one year baa joogtaa.
100-ka kunaan gaari doono. Wax walba waxaa iiga farxad badan xalfidan maalintaa one year keega aan samayn doono.
One year keega.
One year kee aan idinla joogno oo farxad iyo damaashaad iyo Sanad guure ah.
Oo sanad guure ahaan. Anniversary weeyaan.
Yes.
Waa ware, 100K oo xaflad maaya.
Walaahi 100-ka kun muhiim aniga imaan, xaqiiq marka laga hadlo.
Waa ware.
100,000 inaan gaadho muhiim ima ahan. Waxa muhiim ii ah dad qalbi wanaagsan, dad walaaladaya isoo garab istaagay maalimo ay igu adkayd oo YouTube-ka igu xumaa, YouTube-kayga kor u soo dallacay.
Masha Allah.
Dee micnaha hiil iyo hoo Qof walaala laga helaa, mogtahay?
Walaala laga helaa, qof aad agtiis qiimo
Waa one year, one day xumaan nama soo kala dhexgelin.
Alxamdulillah.
One day iskumanu qabsan. Duntan iyo irbadan halkan bay gashaa iyo halkan bay haa, iskumanu qabsan.
Halkan bay gashaa,
Qof kasta ixtiraam iyo walaalnimo ayaan ku wejinay. Aniguna gabadh baan kasii ahayo, si gaara isii ixtiraameeyeen, ma fahantay?
Masha Allah.
Mid hadduu ila hadlo, Muhanad baa u gacan qaadaya, Salmaan baa u gacan qaadaya, Iimaan yaraa u gacan qaadaya, ma fahantay?
Si fiican.
Dad wada jooga.
Saddex garab ayaanu noqonay.
Of course, carab iyo ilkaa isugu dhow baa layidhi, way isqaniinaan, mogta?
Si fiican.
Hadduu qof igu qaldamo, qofka kalaaba anoon hadal
Adoo hadalba waa jawaabtii anagaaba diyaar naga ah.
Xaqiiqatan wallahi marka laga hadlo, aniga waad i wada kasbateen, kasbasho macnaha qalbigayga kasbateen. Waxaan jeclahay inaan sanado badan sii wada joogno, sii wada faraxno.
Sii wada
Marka waxaan wallahi maalin kasta waan tiriyaa, mogtahay?
Xataa kala
Waxaa dhahdaa, goorma bisha sideedad la gaadhayaa? Allah, sanad guure, sanad guure. Qofkii ugu horreeyaan u sheegana waa adiga, mogtahay? Weli wallahi channelkayga kama dhex sheegin, inamada umaansan sheegin, inkastoon surprise rabay, laakiin adigaa surprise kaaga dhigay maanta iyo asxaabta.
Wallahi inaga ma horeyn. Wallahi caawa wax kale ayaa sugayay. Ciiddii waxyaabaha qaabkii isku diyaarsamay baan islahaa, laakiin surprise ka weyn bay ii sheegtay dhab ahaantii.
I know.
Horta Aamina ayada say sheegtay waa ay kasbateen bay tiri, laakiin anagu intaasoo dumar baana soo maray. Xaqiiqatan qof horta aan xumaynay ma jirinba, laakiin qof walba waqtiga ayaa kala saaraya, ma ogtahay? Qofkii imaado, hadduu qofkaasi qof wanaagsan yahay, waqtiga wuu ku macnaa heshiis dhex dhigayaa, iskasbasho ayuu soo idinkaga dhigayaa. Laakiin anigoo maanta farna ku taagin, inta gabdhood ma soo maray, xaqiiqatan gabadha aan ugu jecelnahay ayay noqotay. Xilli walba wallahi waan ka fikirnaa, maxaa yeelay anagu wiilalun baan wada ahayn. Gabdhaha na soo maray iska daa ka sokowba, markastoo waxaan niyadeeda ku jirnay gabdhahan maalin waa idinka tagayaan, ma fahmno? Maxaa yeelay baddan way weyn tahay, qof walbana dan buu u joogaa waddankaani.
Sax waaye.
Maalin way kaa tagayaan, way idinka tagayaan baa niyadeeda ku jirtay. Laakiin shakhsiyadda keliya maanta garabkeena soo istaagtay, walaal noo noqotay, hiili hool iyo xitaa na iloo siisay inaan maanta waxba aanana tabin wixii aan u baahano, iskaabulnimo ahaan ha noqoto oo macnaha waxyaabaha marka naga wareerto waa aragteen sometimes markay iman iyo enjoy isuman yihiin, soo garabkooda kusoo muuqanayso.
Naga yar fogtahay.
Ha, ana waa fogahay sidaa darteeda, laakiin waxaa muuqata inaan ku dhex jiro meesha because tiimkii ayaan ahay, ma fahmino?
Of course.
Alxamdulilah, mar kastaan arkana waa ku qanacaa, qalbiyanna waa ku duceeyaa Aamina wallahi.
Oh, thank you.
Maxaa yeelay Ya, maxaa yeelay maanta qof waqtigiisu ku huraa oo welibana waxaad ku fikiraysid dareema, kadibna hortaada keena, maanta saa ku hesho way adag tahay.
Isku leenahay.
Waxaa kaloo aan aad ugu sii xasuustaa Aamina, Aamina xasuustaa macnaha qof markuu kaa fogaado aa xasuustaa la dhahaa, mogtahay? Ayadoo taaganna waxaan leeyahay waxaan ku xasuustaa Aamina waa qof Ilaahay u dhammaystiray maskaxiina wallahi. Maxaa yeelay sometimes markay aragto inay wax si iga yihiin, si gaar bay la baxdaa, waxay leedahay, "Walaalkaygu maxaa kaasi ah? Maxaa qaladan? Ii sheeg, ila wadaag, anaa walaashaada ah," bay leedahay.
Waa sidaad samaysid. Wallaahi xaqiiq marka laga hadlo, ani hal wiilaa ila dhashay, mar kasta waa sheegaa.
Si fiican. Si fiican.
We love you walaal qaali, waan ku jeclahay. Halka wiila ila dhashay idinkaa maanta hadda iisoo labeeya, iisoo saddexeeya, iisoo afreeya. Waa intaan isla joogno.
Asagana naga dhex aragtaaba.
Ma garatay?
Si fiican.
Idinkaa idinka dhex arkaa. Taa ka soko waxaa la yidhi saxana saxa ku gud, saana Saan ku gud.
Saana saan ku gud.
Qofka walaalkaaya ee ku soo dhoweeyey, ee shalay talo kusoo gacan qabtay, ee waxaan ku bulsho ku tusay, ee bulsho ku jeclaysiiyey, ma fahantay? Ee maanta dee xaqiiqatan marka laga hadlo, war horta maalin kasta ciid maa, mogta?
Maalin kasta.
Maalin maalinba kaa yar jaban tahay, maalin maalinba si kaa noqoto.
Ay, ay.
Ismaba kuuraba waan wacaa, halow waryaa, dhirtan saaranaya wax soo dir. Walaahi kaadhkayga lacagtan weydiistay ka badan igu soo dhacdaa. Marka waxaan waa jacayl ayaa kasbateen, wixii unbaan soo celinaya. Sometimes waxaan isidhahdaa qofka dadkan uma abaal gudin, ma fahantay? Laakiin muhiimadda ugu weyn wax weeyaan inaa insha Allah adduunna aynu ku aflaxno, adduunna intaynu wada joogno farxad iyo kalgacayl iyo walaaltinimo aynu ku wada joogno, aakhirana kuwii jannada isku arka Ilahay naga dhigo, because adduunka waxa la yidhi dadkii walaalnimo dir Ilahay isku jecel aakhira way is arkaan, mogtahay?
Aan dhammaad lahayn. Jannada Si fiican. Way is arkeen, exactly.
Ha.
Weliba si daacadnimo ah. Masuq maasuq iyo wax qaldan aanu ku midoobin, oo weliba si lilah ku midoobaa, si lilah isku ilaaliya. Exactly. Maxaa yeelay dadka hadda ay ka hadlaysaa Amina waa dadka xumaanta iska ilaaliya, oo weliba qofka kale markuu xumaan ku jiro dhab ka soo siinayo wey, "Please ha tegin, nooma fiicna, aakhiradiina naga xumeynaysaa," dhahaya.
Dadkaasoo kale weeyaan. Marka Aamin, wallahi caawa barnaamij kale ayaan waday inaan ka hadlo.
Barnaamijku waa kaa jiiray.
Barnaamijka waa kaa jiiray.
Su-aashaadii baan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaad igu tiri, Aaminay, maanta horta waan mashquulsanaa.
Si fiican.
Hawl iyo shaqa horta labadeena gaar inoo ahayd oo ka wada shaqeyna, laakiin waxoogaa maanta hawshii iyo dee waa se garan kartaa ciidii, haddana xinahan kuyuu dheer baan maanta u maray. Hadda waxaas yara qaab xun leh.
Maanta soo marsay?
Maanta markii baan baxay dee markii markaan saa u afurtay wuu ii booking garaysnaa.
Okay,
Markii ridba waan baxay because britolna jam waaye. Because naagtu waxay igu tiri britol xitaa jam waaye.
Jam waaye. Beritol wax jam ma helayo.
Haa, marka 20 minute ayay heshay, intaas waxa lagu soo saaray $100, mugtahay?
Waa yaaray.
Waa hadda waxaa yar.
Intaa yar waayo taas waa ciid.
Oo 300 iyo 90 Ciid.
Ciid weeyaan, ka war. 390 ringgit waa $100 xaqiiqatan.
Almost $100 wax yar baa ka dhiman. Ya. Marka muhiimadda ugu weyn waxay ahayd horta ciidanna tii shalay toole, abaabulkii shalay toole ay igu ogeydeen Kasii fiican oo rabo kadisna idinkaga dhigo.
Si fiican.
Wax kasta caawa waxba waa kadis, soo maaha?
Walaalayaas qiimo ka wari, caawa waa soo daashay asxaabta oo dhan.
Maya, beri tooleyna korta ciidi nooma ahaan. Beri oo dhan baa iska nasan karaa.
Waa iska nasan kartaa, maya.
Raasahan dambe waynu wada shaahaynaa.
Ani iska bulan waa iska rabnaa, laakiin iska rabno ko enjoy la dhahayaa jiro kac ugu leeyahay, please noo soo sameey koy koy ku leeyahay.
waa wada cabaynaa. Qasab waaye, qasab waaye, qasab waaye.
Masha Allah. Marka ani walaashii ma jeclo wallahi inaan dhibo, laakiin waxaa fiican in marka qofba wuxuu awoodi kara markuu sameynaa, maaragtay, inaa garabkiisa ka soo muuqato.
Ogahay. Sax waaye.
Ma fahmino? Marka Aaminahay, waxaan ku jirnaa caawa xinahaaga quruxda badan, adigoo dhalaalaya, dhalaalkaas Ilaahay kugu dhaliyey, maasha Allah. Yaa hooyo macaan, halkan ka salaameynaa.
Hooyo macaan, ciid mubaarak dhammaan faamilkayga oo dhan, eedooyinkay, Aabbahay, hooyaday, walaaladay iyo dhammaan muslimiinta intaan garanayo, intaani garanayn, inta fiidiyogan daawan doonto waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hooyo macaan. Ciid mubaarak. Dhammaan. Si fiican. Si fiican.
Ilaahay inta xanuunsanaysana Ilaahay caafiyo.
Ciid mubaarak. Anigana sidoo kale dhammaan. Ilaahay caafiyo. Ilaahay ciidaani hagu gaarsiiya ayagoo san filayni surprise Ilaahay uga dhigo caafimaadkooda, insha Allah.
Insha Allah.
Anigana waxaa halkan ka salaamaya dhammaan familkayga, qaraabadeyda, dhammaan xaajiyadeyda, qaraabadeyda, dhammaan familkeeda.
Dimaashida si gaar, dimaashiday.
Ah, dumashida.
Haa, dimaashiday si gaara. Faysa sugi kar laanahay. Ciid mubaarak.
Si fiican. Ciid mubaarak.
Adiga dhammaan waalidiintaada, faamigaaga iyo intii ku dhow wax kulana ciid mubaarak.
Dumaashi waa ku sugaynaa Somaliis.
Xalay kumaan weydiinayn.
Exactly.
Maxaan kugu xalay tolo gorma imanaysa?
Haa, gorma imaanaysaa?
Sugi kar laanahay macmacaankaaga wixii oo dhan ba sii diyaari.
Waay, Waxay aragtaan waa hees jecel dhegeysanayo.
Markaasaan ku yidhi wayna imanayn, waxay ku yidhi way imanaysaa insha Allah dhawaan.
Insha Allah, Ilaahay ha nabad keeno. Marka asxaabta, intaas ayaan caawa idinkugu talagalnay. Ilaahay noogu gaarsiiyo maalinta farxadda leh iyo ciidda, maadaama maalin ka hor anagu ciidaysaan idinku, maalinta idinka dambeynayno, laakiin dhibaato ma lahan, insha Allah. Kuley dowladda sida soo jeedisan baa lagu waafaqaa, ma fahmino? Markii
Sababta waan u sheegtay, soo maaha? Sababta ah Britola inaanu ciidayno.
Maadaama waqtigan ka horeyna miya?
Maadaama horta dadkan wadankan maamula Carabta si aad u aaminsan yihiin, xoog u aaminsan yihiin, biixtiraam darteed bay ciidda maalinta labaad uga dhigeen si aynaan xujaajta aynaan uga hor ciidin, maadaama aan Sacuudiga 5 saacadood ka horeyno. That's why marka ixtiraam waaye.
Carafo walbana saas weeyaan. Waa ka dambeynaa.
Ha, Carafo walba ciidan ka dambeynaa.
Waa ka dambeynaa. Ciiddii hadda waa isla wada ciidnay, laakiin Ramadaanka maalin ka horeynay.
Waa run.
Andhay maalina ka dambeynay. Marka alxamdulilah, taasna waa iska nimcali weeyaan. Marka fiidiyoodana ma doonin inaan kusii dheeraano.
Dheeraano.
Waana maana kumaasid Amina, aniga waa sheekeynayna haddaan dhahno waa isku keenaa.
Maanta liin ma dhammaanayso.
Insha Allah. Marka anyway, waa idin salaameynaa maadaama muuqaalkaasi qurux badan aan ku dhamaysteen. Muuqaalka xiga intaan kulmaysa waxaan kaga tegaynaa.
Ciid mubaarak, bye.
Bye bye, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Subscribe-kana farxad ugu saar.